Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oon uga hadlayno dadaalada kulliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ay bixiso kulliyaddu. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan ka soo gudubnay mas-uuliyiinta kulliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa howlo shaqo u joogay magaalooyinka Addis Ababa, Bahirdhaar iyo Zuway, kuwaas oo kulamo aqoon isweydaarsi la yeelanayay maamulada jaamacadaha iyo kuliyadaha ka jira magaalooyinkaasi. Waxayna mas-uuliyiintan oo ka kooban maareeyaha kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, maareeye ku-xigeenada kuliyaddan iyo qaar ka mid ah agaasimadu ay uga horreyn booqasho ku tageen qaar ka mid ah waaxaha jaamacadda Baahirdhaar, gaar ahaana qaybta ICT da ee diiwaangelinta casriga ah iyo qaybo kale oo ka tirsan jaamacadda. Intaa kadib jaamacadda Baahirdhaar iyo kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa heshiis ku kala saxiixday xafiiska madaxweynaha ee jaamacadda Baahirdhaar. Madaxweynaha jaamacadda Baahirdhaar, Doctor Firow Taagane, ayaana sheegay in jaamacadda Baahirdhaar iyo kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu xidhiir dheer leeyihiin, diyaarna u yihiin taageeridda kuliyadda iyo in wax la kala faa'iidaysto.
ምናልባት የባህር ዳር ዩኒቨርሲቲ ከሶማሌ ክልል መንግስት፣ ህዝብ እና አሁን ደግሞ ከኮሌጁም ጋር ያለው ግንኙነት በአጋጣሚ የተፈጠረ አይደለም።
Jaamacadda Baahirdhaar iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xidhiidhka aan hadda kuliyaddan kala saxiixanayno ma ahan mid hadda bilowday. Hadda ka horna waxaan imanay deegaanka Soomaalida sanadkii 2011-kii. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaan guddoonsiinay biladan hadda ka hor waddanka looga baranin, taasoo waddanka u noqotay tusaale wanaagsan. Waxaana xilligaasi deegaanka Amxaarada yimaaday wakiilo badan oo Soomaali ah. Intaa kadib 2013-kii jaamacadda Jigjiga markii ardaydu ka qalin jabinaysay ayaan ka ahayn marti sharaf. Waxaana markaas oo aan madaxweynaha deegaanka ku kulannay aan ballan qaadnay inaan xoojinayno brojektiyada ay bilowday jaamacadda Baahirdhaar. Waxaana intaasi dheer, jaamacadda Jigjiga waxaan leenahay wada shaqayn ballaadhan, waxaana sii xoojinaynaa xidhiidhkaasi. Waxaana hadda wadnaa daraasado la xidhiidha sida ay jaamacadda Baahirdhaar u bilaabi lahayd luuqadda af Soomaaliga, si dadka Axmaaradu ay u bartaan luuqadda Soomaalida. Heshiiskanaan hadda kala saxiixanay kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalidana ma ahan mid aan ku daynayno saxiix oo keliya, ee waa mid aan u bilaabi doono ficil ahaan. Dhankiisa maareeyaha kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Jamaal Fidaar, ayaa sheegay in heshiiskan ay uga dan leeyihiin sidii jaamacadda Baahirdhaar ay uga caawin lahayd waaxaha teknolojiyadda, diiwaangelinta iyo qaybaha kale ee kuliyadda.
Saad la socotaanba, maanta waxaan kusoo gabagaboobay halkan Baxardaar hawl fiican oo aan muddadii 5-tii cishe ugu dambeysay ama 4-tii cishe ugu dambeysay baanu ku jirnay. Hawshaasoo ahayd mid sanad iyo wax fara badan ka badan soo socotay, taasi oo jaamacaddan Baxardaar University oo ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka ee xagga weliba technologyga, waxaan la yidhahdaa ICT-ga, hore u maray, sidii kuuliyadeenna ay ugala shaqayn lahaayeen xagga ICT-ga, oo hadday ka mid tahay qeybta la yidhahda Students Management Information System, local land area, digital library iyo learning management system. Saad la wada socotaanba, imika cudurkii COVIDka intii ugu dambeeyey muddadii uu dhigay wuxuu dhibaateeyey kalaasyadii waxbarashadii lagu dhiganayey. Adduunyadiina waxay imika u socotaa waxa la yidhahda e learning ama information technology. Marka waxaan kuliyaddeeda ku hamiyeynaa sida ay Baxardaar University howlaha intaan iskula kaashano aan uga wada shaqayn lahayn. Mudday noo soo socotay hawshani. Waxaan maalmahan oo dhan u joognay Baxardaar University sidii aanu waaye aragnimo iyo waxooga kala duwan annaga iyo mas-uuliyiintii kale ugu sarreysay kuuliyaddu aan ugu iman lahayn. Kaasaa markaa maanta aanu soo kala seexanay. Waxaanu gelaynaa, haddii Ilahay dhaa, markaan noqono sidii shaqadii loo bilaabi lahaa. Run ahaantii, heshiiskaan maanta kala seexanayna wuxuu soo gabagabayn doonaa, uu meesha ka soo saari doonaa, waxay noqonaysaa inuu ka soo saaro meesha dhibaatooyin fara badan oo naga haystay xagga registralka hadday noqoto, xagga waxbarashada hadday noqoto, iyo inaanu usii kobcno kuuliyad jaamacad noqota. Marka dhibaatooyin fara badan oo adeeg bixintayada saameyn ku lahaa, sida registralka hadday noqoto, xogta ardayda hadday noqoto, iyo sidii ay ardaydu u heli lahaayeen xogtoodii iyo waxbarashada laftigeega, baydi socodkii waxbarasho barasho ayuu naga taageeri doonaa.
Insha Allah, haddii Ilahay yaraa, waxaan ku rajo weynahay in sida ugu dhaqsaha fara badan le markaan halkan ka noqono, xukuumaddeena iyo maamulka kuuliyadda boardkooga iyo maalin aan la tashano. Hadda shaqadii unbaa bilaabmaysa. Markaa sida ugu dhaqsaha badan marka halkan ka noqono, waa inay tiim bay iyaguna xaggaa noo soo diri doonaan. Gudagalkii shaqadii baa lagu rajogelaya. Arrintanina waxay arrin kaloo labaad oo la socoto oo muhiimad gaara leh. Imaatanka ay mas-uuliyiintii ugu sarsareysay saddexdaydii kuuliyaddu ay yimaadeen, agaasimayaashii waaxyaha kala duwan ay way wada yimaadeen. Marka mas-uuliyiintii ugu sarreysay jaamacadda iyo Baxardaar University siday u shaqeyso, maamulkeegu siduu u shaqeeyo, waaxyaga kala duwan siday u shaqeyso ayaan la kulanay. Waax kastana waaxdii ay ku habbooneyd, haddii registrarka oo meelaha ugu muhiimsan ee kuuliyadda dhibaato naga haysatay ay tahay, sidii dee bal waayo aragnimo looga heli lahaa, madaxii registrarku wuu nagala socdaa, qaybtii tababarada, agaasinkii tababarada wuu nagala socdaa, qaybtii adeega guud iyo maamulkii wuu nagala socdaa, qaybtii cududa shaqaalaha laftigeega waan qaadanay, qaybtii kale ee waxbarashada iyo researchiga iyo daraasaadka sidii loo sameynayey oo ah howlaha ugu muhiimsan ee kuuliyaddu qabato, sidii aan Baxardaar University waayo aragnimo uga lahayn. Waxaanu soo booqanay Baxardaar qaybaheeda kala duwan, waxaana runtii ka helnay waayo aragnimo fiican oo aan isleenahay wayna anfici doontaa. Maantana haddii la yidhahdo, waxaan usii gudbi doonaa inaan Baxardaar Leadership Academy kuwa la yidhaahdo aanu soo booqanno, iyagana ilaa 2 cisho aanu joogno, dabeedna halka aan uga sii gudubno ilaa Addis Ababa, aanu ka socon ilaa Oromia State University. Marka Baxardaar waxaa noo galab socda waayo aragnimo sidii kuuliyadaha nala midkaa aan uga soo faa'iideyn lahayn.
Sidoo kale maaliga ku-xigeenka kuliyaddan ayaa faahfaahinaya ujeedooyinka u muhiimsan ee socdaaladoodan.
Ujeeddada aan safarkan uu lahaa kulley waxaa la odhan karaa waa safar ujeeddooyin badan leh. Safar meel keliya oo ma ogtahay ku lala beegsanayana maaha. Waxaan saad la socoto, safarka iyagoo ka soo bilaabmay Addis Ababa ka soo bilaabmay institution. Marka ujeeddadiisa faraha badan ee loogu talagalay safarkana waxaa weeyaan kuliyaddan sidii looga dhigi lahaa kuliyad waxbarashadeedu taya leedahay, kuliyad ka jawaabi karta baahida deegaanka. Marka si taa loo gaadho, waxay muddoba aan qorsheynaynay nidaamka gudaha horta bal in lasoo, maadaama oo burbur fara badan ku dhacay, ma ogtahay, hay-adaha waxbarashada, in bal horta nidaamkii gudaha muddo ayaanu ku mashquulsanayn. Kabacdi waxaa noo soo baxay inay jiraan goldoleelo fara badan oo kuliyaddan in laga saxo u baahan. Taas ayaa nagu dhalisay marka inaanu bahda waxbarasho ee kale ee dalka ka jirta meelahaan isleenahay way u fiican yihiin inaan soo booqanno. Kow marka waxaa ka ahaa ujeedooyinkeeda, siduu maareeyuhu sheegay, muddo waxaa socday xidhiidh aan la sameynaynay jaamacaddan, xidhiidhkaasoo kolka hore bal uu asaasi uu u ahaa in xagga maareynta xogta ardayda iyo maogta waxbarashada laga dhigo mid teknolojiyad ama farsamada casriga ah ku salaysan ayaa ahayd ujeeddadu. Taas markaa waxaan samaynay muddo, waxaanu isla eegeynay oonu isla wadnay qaybtan u qaabilsan Bahardar University xagga farsamada u qaabilsan ayaanu isla wadnay sidii loo design garayn lahaa, baahida iyada loo daraasayn lahaa. Taas ayaan muddo markaa ku mashquulsanayn. Kabacdi markay soo gabagabowday, waxaa qasab noqotay inaanu safarkayagii haddana bal waxyaabaha kale u baahan tahay kuliyaddu aanu isnidhaahdo intaan fadhiisano oon qorshaysno, cid kastoo aan isleenahay maxay ahayday waxay ku soo biirin kartaa kuliyaddan aan isleenahay oo waaxaha ka kooban. Sidaad aragto, mas-uuliyiintii way wada socdaan, agaasinadii way wada socdaan. Cid kastaba markaa wixii ay kasoo faa'iidi lahayd ee Bahardar University kasoo faa'iidi lahayd in ay, ma ogtahay, ay toos face to face ciddii ay khusiisatay, ciddii ay khusiisay ula fadhiisato, looga wada xaajoodo. Wixii aan isleenahay wayna anfacayaan markaa aan kasoo qaadano. Saad arkaysay hadda waxaa la heshiis baa la kala saxeexday. Heshiiskaasi waxaa dhinacyo fara badan buu taabanayay. Wax sababta aan heshiiskaas ula galay jaamacaddanna waxaa weeye, jaamacaddan xagga farsamada teknolojiyadda heer qaran aad bay ugu horeysaa. Waa waxyaabaha farsamada hadda ee xogta lagu maamulayo, ardayda lagu maamulayo iyo maxay ahayday maamulka kale ee guud ee kuliyadaha, ilaa 20 jaamacadood baa hadda ka hor, ma ogtahay, ay ka iibiyeen ama ay ku taageereen. Anaguna sidoo kale annagoo eegayna capacity-ga jaamacaddu kuliyaddu hadda ay leedahay iyo mustaqbalka inta ay kori karto, 10-ka sanee soo socda ama 5-ta sanee soo socda inta ay kori karto, kii oo lagu salaynayo in farsamadaas laga hirgeliyo. Marka taas alxamdulilah way noo soo dhammaatay maanta.
Waanu kala saxeexanay. Run ahaantiina waxay noo muujisay jaamacaddu in ay na garab taagan tahay, hiil iyo hooba nala garab taagan tahay, wax badan aan ka faa'iidi doono. Xidhiirka yagana mid maanta heshiiska la galay kusoo gabagaboobaya una ahayne uu sii socon doono. Waa guddigu ama tiimka ama kooxdan moogtay soo booqanaysa meesha, qaybihii badan ay ka koobnaayeen saddexdaa maalmoodan meesha joognay, run ahaantii waxaa la odhan karaa wax badan bay ka faa'iiday. Cid kastaba ciddii wixii khuseysay ay islahaayeen waxaana waa idin anfacayaan way qaateen. Saad og tahay, kuliyaddani hadda ka hor deegaankeenna kaalinta ay ka soo ciyaartay horumarka, run ahaantii dee laysma odhan, layskama indhi tiri karo. Waad ogtahay deegaankeenna dad badan oo hadda meelo sarsare gaadhay, dad badan oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ka mid a, degmooyinka ka shaqeeya, heer daagan ka shaqeeya ayay soo saartay. Marka ujeedadeedu waxaa weeyaan dhammaan wixii xog ama gasha aan u baahnayn inaanu ku helo bahaha waxbarashada ee heer qaran, sidan ay ugu horeyso jaamacaddan Baahirdaar, ay ku xigto maxay ahayday macadka hogaaminta ee Amaara, deegaanka Amaarada, macadka la yidhaaha maamulka ee Ethiopia ama loo yaqaano Ethiopian Management Institute, iyo macadka hogaaminta ee heer qaran ee Addis Ababa ku yaala sidoo kale, iyo jaamacadda deegaanka Oromia ee Oromia State University loo yaqaano. Dhammaan qorshaha markaa ayay tiimku uu ku marayo goobahan kala gedisan ayay ku jiraan. Markaas kuwaas waxaan is leenahay mustaqbalka hadda halka aan taagannahay adeegga aan bixinayno inuu noqdo adeeg tayo leh oo ka jawaabi kara baahidii bulshada ka jawaabi kara. Marka waxaan aan hadda xogta ama gashigaan urursanayna waxaa weeyaan, yani siduu ahaa intaan qaadno kuma dabaqayno ama halka ma hirgelinayno, annagoo xaaladda deegaankeenna eegayna waxay nagaga fiican yihiin inaan qaadano. Waxaa naga go'an markaa kolkaan xogtaa helno inaan adeegga aan bixinayno kor u qaadno, mustaqbalkana kor loo qaado oo brograamyada ama nidaamyada waxbarasho ay bixinayso kuliyaddu kor loo sii qaado, mustaqbalka ilaa la gaadhsiiyo, maogtahay, digriga labaad iyo digriga saddexaadba la gaadhsiiyo. Annaga iyo ciddii naga dambaysaba markaas jidkii ay mari lahaayeen oo si fiican loo xaaqay oo maogtahay loo gogol dhigay oo ku habboon waxbarashada ku habboon in la aasaaso ayaa naga go'an. Tiimka ujeedadiisu sidaasay ahayd. Waxaana rajaynayaa insha Allahu aan maanta fursad ka fiican oonu haysanaa ma jirto. Markaad eegto maanta, markaad eegto deegaankeenna, cid kastoo inay wax qabato doonaysaay waa yacni jawi fiicanoo wax ku qaban karta haysataa. Qof kastoo aqoon-yahanoo wax bartay, qof kastoo khibrad leh, yacni jawi uu wax ku qaban karo, deegaankan wax kaga bedeli karo, bulshadana wax ugu tari karo ayaa jira. Taas annagoo markaa ka faa'iidaysanaynaa fursaddan maanta, dee inayna soo maray iyo in kale Allahu aclam. Marka intaan joogno, hadduu Ilaah yidhaha, waxaan rabnaa sidaa aan maanta ay nooga go'an tahay inaan wax uga bedelno collegekan wixii dhaliile ee ka jira, inaan ma ogtahay gashiga aan ka heli doono safarka yagan oo ilaa run ahaantii qaadanaya laba usbuuc qaadanaya, inaan kuliyaddan wax kaga bedelo.
Intii mas-uuliyiintan ay ku sugnaayeen magaalada Baahirdhaar, sidoo kale waxay heshiis la saxiixdeen macadka hogaaminta deegaanka Axmaarada iyo kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Heshiiska labada dhinac ayaa kor loogu qaadaya adeegyada ay bixiyaan. Macadka hogaaminta deegaanka Axmaarada ayaana bixiya heerka waxbarashada ee PhD da, wuxuuna heshiiskan dhigayaa in labada kuliyadood ay iska kaashadaan dhanka waxbarashada, ururinta xogaha ardayda iyo weliba nidaamka teknolojiyadda, iyo in kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay kala shaqeeyaan bilaabidda shahaadada labaad ee masterta iyo sidii mustaqbalka ay uga caawin lahaayeen in kuliyaddu ay bixiso heerka waxbarashada ee PhD da. Sidoo kale macadka iyo kuliyadda maaraynta ayaa ka wada shaqayn doona howlaha cilmi baadhista. Doctor Mataba Tafare, madaxweynaha macadka hogaaminta deegaanka Axmaarada, ayaana sheegay inay diyaar u yihiin wada shaqaynta macadkooda iyo kuliyadda maamulka iyo maaraynta deegaanka. Sidoo kale wuxuu sheegay inay og yihiin in deegaanka Soomaalidu yahay deegaanka ugu nabadda wanaagsan Itoobiya.
ትናንትና እነሱ ጋር እንደተነጋገርነው አሁን የተፈራረምነው agreement የጋራ የአካዳሚክ ፕሮግራሞች ለመክፈት፣ የጋራ ፕሮጀክቶችን ለመስራት፣ የጋራ ምርምር ለመስራት።
Heshiiskan aan hadda kala saxiixanay waa sida aan u samayn lahayn qorshayaal wadajira, si wadajir ahna ugu wada shaqayn lahayn, brojektiyana aan usoo wada saari lahayn, sidoo kalena cilmi baaris si wadajir ah aan u samayn lahayn.
Iyo guud ahaan sida aan si wada jir ah ugu wada shaqayn lahayn. Waxaana jeclahay inaan idin xaqiijiyo inaan diyaar u nahay inaan si wada jir ah uga wada shaqayno, cilmi baarisna u wada samayno. Waxaana rajaynayaa inaysan noqonaynin booqashadiinii ugu dambaysay ee marar badan oo dambe aan wada qaadan doono aqoon isweydaarsi. Dhankiisa, maareeyaha kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Jamaal Fidaar, ayaa sheegay in heshiiskan ahamiyad weyn ugu fadhiyo kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
እንደምታውቀው በሶማሌ ክልል ማኔጅመንት ያለው እና አመራራችን ዋናው ትልቅ ራዕይና ዓላማችንን ያንን ለመጎልበት ነው። የሰው ኃይልን ከፍ ለማድረግ ነው። ይህም ራሱ አስተዋጽኦ ያለው የሀገራችን ልማትና መልካም good governance እና ዲሞክራሲ።
Sidaan wada ogsoonnahay, deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta kuliyaddan, ta ugu muhiimsan ee aan hiigsanayno waa sidaannu abuuri lahayn cudud waxbaratay oo awood leh, taasi oo kor u qaadaysa dhaqaalaha dalkeenna. Labada kuliyadoodna door muhiim ah ayay ku leeyihiin taasi. Sidaan uga soo bixi lahaynna waxaa laynaga sugayaa shaqo ballaadhan. Waxaana aaminsanahay xilligan kala guurka ah ee aan ku sugannahay macadkan hogaaminta deegaanka Axmaarada inuu xoojin doono xidhiidhka labada shacab. Maareeye ku-xigeenka kuliyaddan ayaa sidoo kale ka hadlaya heshiisyadan ay galeen.
Toddobaadka ugu dambeeyey waxaanu joognay magaalada Bahardheer ee caasimadda Amxaarada, deegaanka Amxaarada. Waxaan u joognay howlo shaqo oo kala duwan. Muddadii aanu joognay waxaanu la kulannay oonu waqti fara badan gelinay jaamacadda Bahardar University, oonu leenahay xiriir wanaagsan oo wada shaqeyn ah, taas oo iyaga ka helay macsuun ama invitation si aanu khibrad wadaag ama kororsi waayo aragnimo aanu oga helno jaamacaddu, maadaama jaamacaddu fac weyn tahay geed socodkooda shaqo ee duwan. Waxaad ogsoontihiin kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu in la asaasay taariikh fog, balse wixii loo baahnaa iyo adeegii looga baahnaa sida loogu talagalay aysan u bixinin. Waxaa la aasaasay markii u horreysay ee maxadka ay ahayd taariikh ahaan 1991-kii Ethiopia, taariikhda Ethiopia oo muddo dhowr iyo 20 sana hadda laga joogo. Waxay college ama heer jaamacadeed loo ansixiyay ama ay u gudubtay 2006-dii. Muddadaas dheer ay joogto, sidii loogu baahnaa, natiijooyinka loogu baahnaa lama gaarin. Sale aligeed muddadii isbedelku uu dhacay, mas-uuliyiintii cusbeed ee meesha yimid baan ahayn. Sale si isbedel loogu sameeyo kuliyadda, waxaa laga maarmaan noqotay in lasoo fiiriyo jaamacadaha kale ee la midka ee darajada ay marayso soo maray inaan fiirino. Bahir Dar University waa jaamacadda aweyn, laakiin waxay soo martay college, nidaam college ah, waxay uga gudubtay nidaam jaamacadeed. Saal alligeed waxaan laga maarmaana in la eego yacni dhibaatooyinka ay soo martay iyo say uga gudubtay iyo heerka ay taagantahay, say kusoo gaadhay, si aan u wadaagno ayaanu u nimid. Wallaahi waxyaalo fara badan baanu ka faa'iidnay. Waxaa ka mid ah waxaan kala seexanay wax loo dhaho isfahan, MOU understanding baan kala seexanay wax la yidhaahdo. Waxay noo ballan qaaday inay naga taageeri doonaan qeybaha noogu dhibka badan ay ka mid yihiin qeybta ICT-ga ama ururinta xogta. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan booqanay dhammaan kombasyada ay ka kooban tahay iyo dhammaan sida ay jaamacadda oo shaqeyso, waaxaha kala duwan, shuruucda ay ku shaqeyso, waxaasoo dhan baanu soo urursanay. Waxaanu rajaynaynaa inaan ku apply garayn doono ama deegaanka u isticmaali doono. Booqashadeedu keliya mid waxbarasho mee, sidoo kale waxay ka turjumaysaa isdhexgalka labada deegaan ee muunad u tahay. Soo dhaweyn aad u qurux badan baanu kala kulmanay, walaaltinimay noo muujiyeen. Wax allaaliya wixii aan uga baahnayna way saan rabnay bay noogu hirgaleen, wayna noo fudeydiyeen. Hadday tahay booqashada qaab dhismeedka ay jaamacadda u samaysnayd ama guryahooga la sameeyey, nidaamka dhirbeerista, waxyaalo fara badan oo aanu isleenahay wax badan baad kaga bedelitaan deegaanka yaan ka faa'iidnay. Sababta in la socdo oo wax la fiiriyo, diinteena xitaa ina amraysa, siiru fil ardi baa layidhi, adduunka ha la socdo. Socdaalku waxyaalo fara badan baa laga faa'iidaa, waayo aragnimo badanna waa laga helaa. Kadib markaanu kasoo faaruqnay Bahir Dar University, waxaanu soo gudubnay oonu iyadana u nimid Amhara Academic Leadership, oo waa college ama akademiyad uu leeyahay deegaanka Amxaarada oo lafaca ama la simanta deegaankeena. Haddaad fiiriso taariikh ahaan, 2 sanay naga horreysay xilligii la aasaasay deegaankeenna, kolleejka deegaankeena iyo kolleejkooda, laakiin shaqada ay qabsadeen iyo teena markaad isu fiiriso, cir iyo dhul ba isku noqonaysaa, wax islama ah. Haddaad fiiriso infrastructureka, dhismayaasha ka jira, Ka samaysan ay samaysteen, ay dhisteen, kuweena haddaad fiiriso, nidaamka waxbarasho ay dejiyeen haddaad fiiriso, aad baynu u kala fognahay. Markaasaa la adligeed si heerka ay marayaan, bal waxyaalihii ay ku gaareen ee aasaaska u ahaa, dhibaatooyinka ay la kulmeen, siday ooga baxeen, inaanu macluumaad dhammaystiran ka helno, kasoo qaadano ayaanu u nimid. Waan fiirinay dhammaan, waxaa weeye dhismayaashaanu eegnay, waxaanu booqanay, waxaa weeye, dhammaan waaxaha kala duwan ee ay leedahay akademiyadani. Waxay kasoo bilaabeen diploma, degree, master, ilaa hadda heer PhD bay marayaan, ay halka marayaan. Waxaana uu sabab u ah dee kow commitmentiga ama mas-uuliyiinta ay leeyihiin iyo inay diyaar garow ballaaran la sameeyo, hadday tahay mas-uuliyiinta iyo haddii arrin siyaasad ahaanba in loo qaato si loo horumarin lahaa kolleejka. Marka insha Allah xirfadda iyo wanaagga aanu ka helnay iyo aqoonta aan meeshan ka kororsanay, waxaan rajaynaynaa inaanu ficil u bedeli doono, aanu kuliyadda aanu ka nimid insha Allah wax fara badan kaga bedeli doono. Kuma eekan halkan keli ah, waxaan sii mari doonaa iyadana deegaanka Oromada, kolleejka Oromada ku yaala deegaanka Oromada Ziway ku yaala ee hadda State University u guuray laftigiisa waan mari doonaa. Ethiopia Management Institute waan tegi doonaa. Meel walba oon isleenahay aqoon kororsi iyo ay aragnimaad ka helaysaan aad dadkiina iyo deegaankiina anfaca waan tegaynaa insha Allah. Wuxuuna noqon doonaa cilmigan mid aan ummadda iyo bulshada ku anfacno. Guud ahaan socdaalka iyagu inahaas buu ku koobnaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay aqoon iswadaarsi u tageen kuliyadaha iyo jaamacado kala duwan oo ku yaala dalka, waxaana sidoo kale kulan la yeesheen maamulka Malas Academic ee magaalada Addis Ababa. Labada dhinac ayaana waxay isweydaarsadeen howlaha la xidhiidha tababarada hogaaminta la siinayo, taasoo ay kuliyaddani waddo waxbarashada masterta iyo PhD da oo loogu talagalay in kor loogu qaado awoodda fulineed ee hogaaminta. Kadibna waxay booqasho ku tageen dhismayaal si casri ah loo dhisay oo loogu talagalay jiifka ardayda, fasallo, hoolal casriya iyo dhismayaal kale oo loo dhisayo akadeemiyadan. Kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana dadaal ugu jirta sidii hogaaminta heerarkeeda kala duwan ay u siin lahayd tababaro kor loogu qaadayo awooddooda fulineed, waxayna socdaalkooda ku soo gabagabeeyeen jaamacadda Oromia State oo hadda jaamacad buuxda ah oo deegaankaasi leeyahay ah, waxayna soo martay marxalado kala duwan, taasoo ay la wadaageen waayo aragnimo la xidhiidha si ay jaamacadda ku noqdeen iyo noocyada waxbarasho ay bixiyaan. Wafdigan ka socda kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Oromia State, waxayna uga warbixiyeen duruufyaha ay soo mareen iyo halka ay maanta taagan yihiin oo ah inay bixiyaan masterta, iyagoo sidoo kalena dhowaan bilaabi doona waxbarashada PhD da. Maamulka jaamacadda ayaana sheegay in tababar, la talin iyo daraasado kala duwan ay ka sameeyaan deegaankooda. Jaamacadda Oromia State ayaa ah jaamacadda keliya ee deegaan maamulo, halka jaamacadaha kale ee dowladda ay yihiin kuwa heer federaala. Jaamacaddan iyo kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana markii hore isku heer taagnaa. Maamulka Oromia State University ayaana sheegay inay lagama maarmaan tahay inay iskaashi sameeyaan. Sidoo kalena mas-uuliyiintan ayaa booqday qaybo ka mid ah jaamacadda, iyadoona halkaasi ay kula kulmeen arday ka timid deegaanka Soomaalida oo xafiiska cududa iyo horumarinta shaqaaluhu soo diray. Maareeyaha kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Jamaal Fidaar, ayaana sheegay in socdaalkan waayo aragnimo wanaagsan ay ka soo heleen, kuwaasi oo gashi u noqon doona sidii ay reformi ballaadhan ugu samayn lahaayeen kuliyadda. Intaa kadib barayaasha hadda wax ka dhiga kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ardaydii hore ee ka qalin jebisay kuliyadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dadaalada ay kuliyaddu kor ugu qaadayso waxbarashadooda.
Aad baan ugu mahad celinaynaa macnaha kuliyaddu inay dadaallo badan soo samaysay oo hadda ay jaamacadaha Itoobiya ay la soo maaragtay ama ay la soo agreement la soo gashay ama ay aqoon kororsi indhaindhayn ay u tagtay. Taasna aad baan ugu faraxsannahay.
Because of anigu waxaan ahaa ardadii diplomta ka qaadatay 2009-kii, haddana digriida ka bilowday ee ka qalinjibisay haddana 2012-kii. Marka diploma iyo digrii labadaba management baan ka haystaa. Saa daradeed marka annaga aad bay noo farxad gelinaysaa inaan helno xataa masterta. Waxaan diyaar unahay inaan iyada sugno managementigu marka uu bilaabo, oon jecelnahay in la ballaadhiyo maaragtay oo la gaadhsiiyo heer uu masterta bixiyaan, oo weliba iyadana aan ku rajo weynahay xataa degmooyinka iyo gobollada in loo dhaadhiciyo oo gobol walba maaragtay uu maaragtay gobollada la wada geeyo managementiga. Hadda Goday buu branch ka jiraa, in la kordhiyo oo tusaale ahaan Dhagax Buur la geeyo, Fiiq la geeyo, Goday la geeyo, taasna waan ku rajo weynahay oo mas-uuliyiintu ta iyada lafteeda ay ka maanaha dadaalka ay wadaan bay ka mid tahay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa in dadaal maaragtay noocaasa la bixiyo, waana dadaal jaamacadaha Etoobiya oo dhan ay bixiyaan. Oromia University State baa jirta, Amara University State baa jirta, Academy baa jira. Marka habab badanoo waxaa jirta Etoobiya ay nagu horta, maadaama kilalkeenu ahaa kilalada maaragtay dib u dhacay xagga waxbarashada, laynaguna taagnaa oo maaragtay waxbarashadeenu aynaan xor u ahayn. Hadda laakiin waxaad moodaa maaragtay inaan dadaal fiican hadda management waa meesha keliya, kuliyadda keliya ee deegaanku gaar u leeyahay ee dadka deegaanka ka soo baxay iyo hogaamintu ay ka soo bixi karaan. Waayo Jigjiga University baan haysanaa, laakiin waa federal dadka u siman tahay, laakiin kuliyaddu waa kuliyadan inaan gaar u leenahay. Waxbarashada in la tayo, in la xoojiyo, aad baan usoo dhaweynana uguna faraxsannahay, maasha Allah.
Runtii kuliyaddu waxayna gelisay input fara badan oo sidii ma garanaysaanu arda tayale usoo saari lahayn. Laba master bay naga bixisay, ma garatay? Maantana waxaa jooga higher educationkii wasaaradda tacliinta sare oo eegeysay habka baris waxbarasho ee kuliyadda, taasoo runtii alxamdulilah markay kadib dabagaleen habka aan wax u barayno. Kow, waxaa laga bilaabayey macalimiinta profilekooda in la eego. Macalinka ugu yaraan waa inuu laba master haysto macalinka digriiga baraya, taasoo runtii ay buuxiyeen dhammaan macalimiinta kuliyadda jooga markii la eegay qualificationkooda. Taas runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta anoo haysta masterkaygii inay noo yimaadaan auditoradii audit reportiga ku sameynayey ee wasaaradda tacliinta waxbarashada ee heer federaal. Runtii galaasyada aan wax ku barno oo loogu talagalay ugu yaraan in galaaskii 40 ilaa 50 way buuxisay formatkii. Kow, laba, waxaa la eegayey faylka macalinku uu leeyahay, dokumentigiisa inuu yahay mid saxa iyo inuu yahay mid aan sax ahayn. Intaba dabagalkii lagu sameeyey waxay keenaysaa in markii hore waxaan bixin jirnay bay ahayd waxa la yidhaha level oo TVET program ah iyo degree program. Markaanu taas muddo badan ka soo shaqaynaynay, maareeyaha kuliyadda iyo macnaha iyo kuwa ku-xigeenadiisu intuba waxay isku dayeen inay bal experience sharing la soo sameeyaan kuliyadaha nala midka ah sida ay u shaqeeyaan. Kadib markii ay tegeen Bahardar, waxay soo ogaadeen kuliyadihii nala midka ah ee isku xilligan lana aasaasay inay dee master iyo PhD bixiyaan oo laga soo qaatay input fara badan. Marka mustaqbalka dhow, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan TVET programkan ka baxno oon degree program iyo master program ilaa aan PhD program aanu haddii la yidhaha gaarsiin doono mustaqbalka fog. Balse laga bilaabo wixii hadda mustaqbalka dhow, 2dan sano gudahooda, waxaan bilaabi doonaa ardaydii annagu aanu digriiga siinay inaan master program u bilowno. Waxaana taa mahadda iskale systemkan maanta ka jira deegaanka oo kalifay inay hawshani timaado iyo gaar ahaan maamulka managementiga maanta noo jooga.
Kuliyadda Maareynta iyo Adeega Shacabku dadaal dheeriya ayay 2dan sane ee dambe aada u samaysay. Haddoo u dambeysay waxaa jiray mar Bahardahar aan tiam aanu ka mid ahay aanu tegnay, aan u tegnay curriculum xaggaa lagu review garaynayay ama curriculum dib loo naqtiimayay. Marka taas markii aan soo samaynay ayaa anagu waxa aan in badan soo indhaindhaynay jaamacadda Bahardar University iyo Amara Leadership Academy. Waxay ahayd hadda sanad ka hor bay ahayd, sanad ka hor ayay ahayd. Kadib taa markaan soo samaynay ayaa xidhiidh aan anagu micninan la yeelano ayaan kala soo hadalnay. Kadib marka aan soo laabanay ayaa hadda dhowaan toddobaadkan gudihiisa ay ku maqnaayeen maamulka sare ee kuliyadda Maareynta iyo Adeega Shacabku, iyaga oo soo maray jaamacado badan oo ay kamid tahay Bahardahar, Amara Leadership Academy, Oromia State University, Males Academy iyo Civil Service University, iyaga oo markaas aqoon isweydaarsi la soo sameeyey sidii kuliyaddan aanu anagu kor ugu qaadi lahayn ayaa aqoon isweydaarsi ay la soo sameeyeen, iyadoo ugu horeyntiiba ay jaamacadda Jigjiga bilowga uu ahaa oo jaamacadda Jigjiga laga bilaabay oo kadib haddana jaamacadaha sare loo gudbay.
Taas oo markaa waxa aan intaas u gudagelaynay ama aan u kurgelaynay ama aan raadinaynay ay ahayd sidii kuliyaddan maareynta iyo adeega shacabka kor loogu qaadi lahaa, loona gaadhsiin lahaa heer ay kuliyaddu bixiso masterta. Dadaalkeediina aynu gallay, si fiicanna ay u socoto, taasoo ay maanta durba guddigii ugu horreeyey ee higher educationku ay noo yimaadeen oo ay maanta joogaan, iyaga oo naga eegaya meelo fara badan: hanaanka barisbarasho ee kuliyadda maareynta, hanaanka libraryga siduu yahay, sidoo kale ICT roomska sida iyaga laftigoodu yihiin, macalimiinta meesha ka dhigtaa tayadooda iyo heerkooda aqoonada inta uu gaadhsiisan yahay. Department kasta waxaa looga baahan yahay, ugu yaraan waxay noo sheegeen department kasta looga baahan yahay inay joogaan laba master, halka maantana innaga ay macalimiinteenu badankoodu marka kow iyo laba waxaan ahayn laga reeba ay wada master yihiin, PhD na hadda micnihii ay qalqaaladeedii ku jira sidii loo tegi lahaa. Taas oo dadaalka waxaa u samaynaynaa ay tahay sidii kuliyaddan maareynta aan uga dhigi lahayn kuliyad bixisa ilaa heerka darajada labaad ee digriiga, si dadkeennii markaas oo muddo badan aynu ka dib dhacsanayn marka laynoo eego deegaanada kale aynu u soo gaadhsiin lahayn. Oo maanta waxaan deegaanka haysanaa laba jaamacadood, Jigjiga University iyo Bahardahar iyo Qabridahar University. Kuliyadeenniina haddii ay heerkaa darajada labaad bixiso, iyadiina jaamacad micnihii ayay markaa noqonaysaa ama ay ku socotaa. Taasna dadaalkeedii maanta waynu haysanaa. Resource marka la yidhaahdo, human resourcegii waynu haysanaa, inagoo ka faa'iidaysanayna xataa inta ay macalimiinta kuliyaddu PhD ay kasoo baxayaan, inagoo kasii faa'iidaysanayna macalimiinta kale ee aynu ku haysano jaamacaddeena Jijiga University, xataa ka keensan karna jaamacadaha kale ee dalka, si aynu inagu markaa dadkeenii aynu kor ugu qaadno. Taas ayay ahayd dadaalka maanta la wado ama aynu ku jirno.
Runtii waxaan dhihi karaa waa isbeddel la taaban karo intuu yimid mataqaanaa systemka cusub iyo isbeddelka cusub. Maarayuhu iyo guddiga iyo mataqaanaa wafdiga hogaaminayo waxay tageen Baxraar University, Oromia State University iyo jaamacado kale, ayagoo isla markaana qorshahooda uu ahaa isxog mataqaanaa wadaarsi. Sidaan wada ogsoonnahay, kuliyaddu waxay soo martay marxalado kala duwan, marxalado kala duwan bay soo martay. Waxaa lagu soo bilaabay TVET program oo ah level diploma. Waxaa kusoo xigtay degree program oo hadda mataqaanaa kasii dalacayso. Haddana waxaa lagu jiraa processkii ahaa master in mataqaanaa u dalacdo oo laga sii expand gareeyo oo expansion lagu sameeyo degreega hore, haddana loo bedelo master, isla markaana la siiyo magaca sida Oromia University, Oromia State University, Bahir Dar State University, Somali State University. Marka runtii waxaan dhihi karaa dadaalkan oo dadaal aad runtii mataqaanaa miradhalkiisa u muuqdo. Waxaa noo muuqda dadaal aad u fiican, dadaal aad u fiican oo runtii aan leenahay mataqaanaa hadduu Alle labada sano nagu soo aadan waxaa la xaqiijin doonaa waxyaaba waaweyn oo runtii ay u baahan tahay deegaanku. Maxaa yeelay collegeku wuxuu hadda joogaa waa college, wuxuu wataa magac college, laakiin mar hadduu master bilaabo oo la dhaho department kasta waxaa loo baahan yahay laba waaxood oo master ah. Runtii waxaan dhihi karnaa waxaa la gaaraya runtii waa tallaabo fiican horumar leh, isla markaana runtii la dhihi karo shacabka deegaanka waxay u tahay mataqaanaa fursad aad u weyn oo laga faa'iidan doono dhammaan deegaanka mataqaanaa iyo waxbarashada kor loogu qaadi doono. Marka waan soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya.
Mas-uuliyiinta kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo u warramay SRTV ayaana sheegay inay wadaan dadaallo kuliyadda lagu gaadhsiinayo halka ay marayaan kuliyadaha kale ee facooda ah, kuwaasoo hadda qaarkood bixiyaan waxbarashada PhD da.
Runtii wuxuu ahaa safar aada u weyn oo u qiimo badan. Waxaan la soo kulanay deegaanka Amxaarada iyo kuuliyado ku yaalla Oromiya ilaa Addis Ababa, halkaasi oo anagoo ka duulayna dhibaatada gudaha iyaga ka jirtay iyo kuuliyaddan dibudhaca ku yimid 10kii sano u dambeeyey, bal inaan isa soo barbardhiga halka ay marayaan. Wax badan baan ka soo faa'iidnay, wax badan oon kaga horreynaana way jirtaa. Marka labadiiba annagoo isbarbar dhigaynaa, maskaxdayadana marka horeba ay ku jirtay, maaha shaqadani tu iminka bilaabantay, tan iyo maalintiina loo magacaabay, sidii aan bal kuuliyadda dib intaan ugu jalleecno 21kii sano ee ay soo socotay, maxaa maanta 10ka sano ee soo socota lasii dhigaan horta uga dulleyn istaraatiijigii lagu maamuli lahaa kuuliyaddan, iyadoo laga duulayo waxa deegaanka u baahan yahay iyo kaalinta ay ka qaadan lahayd isbeddelkan cusub ee yimid. Saad la socotaan, kuuliyaddu dad fara badan bay soo saartay muddooyinkii ugu dambeeyey, hadday diploma noqoto, haddii degree noqoto, laakiin 10kii ugu saneeyey haddana halkii un bay taagantahay. PhD may gaadhin, masterna may gaadhin. Jaamacadaha inagu yaallana way yar yihiin.
Halkaa marka waxaanu ka soo aragnay inaanay jirin adeegyadii waxbarashada ee u baahnaa deegaankeenna in 10kii sana ugu dambeeyey laga dhiso. Silaa la ashrigeed 10kii sane ee ugu dambeeyey halkii laga dhisi lahaa kuuliyaddani siday isula jaan qaadi lahayd, waayo aragnimo fiican oo runtii inay de PhD iyo master dhigtaan adigu adigaa sheegay. Annaguna waxaan ku hamiyeynaa markaa inaanu Somali State University sidaan ugu soo gudbi lahayn oo hamigaygu noqdo SSU bixisa master iyo PhD. Laakiin ma aha maanta wax la odhanayo markaa maantaan gelinaynaa marka la leeyahay master iyo PhD, waa labada sanee soo socda si aan ugu sii diyaar garoobi lahayn. Qodobka labaada kale meesha ku jira waxa weye kuuliyadda inay hal meelun ku koobnaato maaha, waa inay waxaanu bedeli doonaa istraatiijiga ah iyaanu target garaynaynaa deegaankeenna, hogaaminta deegaankeenna iyo shaqaalaha deegaankeenna oo lagu qiyaasmay inay 80,000 iyo dhow yihiin, sidii aanu u gaadhi lahayn uguna gaadhi lahayn iyagoo goobtoodii shaqo jooga weeyaan. Kuuliyaddu maaha inay sidii kuuliyadaha caadiga un arday u qaadato u shaqayso. Ta kale, kuuliyaddu maaha un inay qaadato accounting iyo HR. 10ka sano ugu dambeeyey intaa un bay soo waday. Waxaan markaa dhigi doonaa culuun iyo tacliin ku salaysan baahida deegaanka, kuwaasoo qaarkood aan ka soo faa'iidnay deegaanada Amxaarada iyo Oromiya, sida hadday noqoto political economic conflict iyo peace conflict resolution. Waa fieldiyo cusub oo aynay jaamacadaha kale ee deegaanku aynay bixinin. Marka run ahaantii waayo aragnimo aada u fiican oo wanaagsan baanu ka soo helnay. Waayo aragnimadii aanu la tagnay meeshana dhiirigelin bayna siisay inaan meelaha qaarkood annagu kaga horreynaba. Marka annagoo labadaa isla kaashanayna, waxaan doonaynaa hadda mar haddaan safarka ka soo noqonnay inaan xukuumadda usoo bandhigno, xukuumadda iyo de golaha sare ee fulinta deegaanka ee taladu ka goda, aqoon-yahan kala duwan ee kuuliyadda, inta annagoo ka bilaabayna in kuuliyaddii maamulkeygii iyo shaqaalaheygii aan usoo bandhigno. Marka hore fikirkii aanu kala nimid, wixii fiicnaa aanu sii xoojinno, wixii naga jilicsanaan aan saxno. Kuuliyaddii macallimiinteedii iyo dee shaqaalaheygii ilaa ardaydeedii markaan ka qaybgelino, ay nala fahmaan isbeddelka aan u baahan nahay, in waxay noqon doontaa haddana aqoon-yahankii soo aasaasay oo qaarkood deegaanka joogaan. Cumar Xaaji baa ka mid ah raggii soo aasaasay buu ka mid ahaa. Madaxweyne ku-xigeenkeena hore Mawlid Xayir baa ka mid ah, wuu joogaa, waa raggii soo aasaasay ee kuuliyadan dhibcaha u taagay. Inaan dadkii nooca ahaayee Cabdifataax Sheekh Cabdillahi yaraa ka mid ahaa oo safiirka bahalkiya, inaan dadkii noocaas ahay oo dhan aan kala wada tashanno, madaxweynaha laftigiisa iyo xukuumaddan deemka ku jira rag iftigooga. Markaan halkan kuuliyadda ka gudbno, xukuumadda ayaanu haddana usoo bandhigi doonaa, taladaasaa loo wadi doonaa. Dee saa marka loo rogrogo waxbaa ka soo bixi doona insha Allah. Horta kolley waxa way noqonaysaa in loo diyaar garoobo. Hawl kastaba mar laysma bilaabo. Waxaan gelaynaa xilli kala guura oo kuuliyadda noloonay wixii sii jiray dee digrigahaasaan uga soo guurno, wixii kalena dee in curriculumkoogii la diyaariyo, macallimiintoodii tababarkoogii, wixii PhD ga dhigilaa loo sii diyaariyo, agabkii infrastructurekii laysla identify gareeyo. Marka waxaan isleeyahay hawshaasi waxay ku xidhnaanaysaa kow marka hore ina xukuumaddu dee iyadaa go'aan kale inay dee horta qaadato taladii. Board baana maamulo, boardkaasi inuu ansixiyo, xukuumaddii oo dee ilaa madaxweyne u sarreeya ay aqbalaan. Haddii markaa la aqbalo, waxay noqon doontaa in hirgelinteedii la wado. Hirgelinteediina wax dee deg deg lagu noqonayo maaha, wax daraasaad inta la sameeyo labada sanee soo socda loo sii diyaar garoobay noqonaysa. Arrintaas waa arrin wanaagsan runtiina ay igu farxad. Aniga maalintii kuuliyadda markii la keenay ee aan ka qayb galay xafladdii qalinjibinta, sanad gudaheed waxaan u sheegnay inaan jaamacadda Somali State la yidhaha u gudbi doono. Hamigu maalintaas horta naga soo bilaabnay. Wax deg deg lagu yimid iyo wax emotional isaga yimid maaha, kiin baan daba soconnaa. Ballantii aan maalintaa qaadnay horta weyaan. Ardayda waxaan u sheegaynaa, ardayda iyada kuuliyaddu ka barataa in badan bay ku hameeyeen masterkii maan loo bilaabin, ay jaamacado kale ka deedeeyeen in ay helaan. Maanta kolley inay rajadeeda soo muuqataan u malaynayaa. Ardaydu waa arday fiican inay nagala qayb qaadan. Ardayda managementigii ka soo baxday inay helaan iyagoo goboladoodii iyo degmooyinkoogiia in ay de kuuliyaddu gaadho. Baahi fara badan oo xagga waxbarashada baa jirta. Arrintaas markaa waxa weeye waxay xitaa ka qayb qaadanaysaa marka ay ballaarato in wixii la odhan jiray shahaadooyinka forgeryga ahaa ee aynu ka dhaxalnay nidaamkii hore ee deegaanka iyo aqoonyahankeena lagu baabiinayey, in dee dadkii ay helaan meel ay wax ka bartaan. Kumay dhiiraneen dadku hadday dee helayaan meel ay wax ka bartaan in forgery yimaado. Laakiin anu waxaan u qabaa in forgeryga laftigiisu ahaa nidaam laga dhaxlay dee adeeg xumadii waxbarashada aan la gelin waxba iyo nidaam dee dadkeenna aqoonyahankaa lagu baabiinayey. Waayo haddii forgeryga mar hore lala dagaalami lahaa, Dee way istaagi lahayd waxan haddii loo ballaadhin lahaa kuuliyadaha oo ay gobollada ka heli lahayn. Qofna muu doonteen forgery, dee intuu wax iska barto waxayn lahaa. Marka ballaarinta lagu sameeya waxay keeni doontaa faa'iidooyin noocaasa, ardaydeeni digriga barteen inay masterkii kasii bartaan. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay in la helo iyadoo PhD geeni kuuliyad aynaan dee cidna u daba jooginin oo deegaankeenu leeyahay oo PhD dii bixisa.
Jaamacado fara badan oo dhowr ah oo iyo institutionno ama macadyo ku yaala Addis Ababa iyo deegaanada kale, Amara iyo Oromiya ayaan soo maray. Ujeeddadan safarkani wuxuu ahaa sidii kuliyaddan isbeddel loogu sameyn lahaa xagga qaab dhismeedka kuliyaddan iyo xagga heerarka waxbarasho ay bixiso labadaba, sidii isbeddel loogu sameyn lahaa ayay ahayd. Run ahaantii waxaanan soo aragnay runtii jaamacadaha aan soo maray iyo kuliyadaha aan soo maray, waxaa jiray kuwo ay isku dhowaayeen wakhtigii la asaasay kuliyaddan, ay isku dhowaayeen 2 sano wax saas ay ka horreeyeen. Geedi socodkii isbeddelka brograamyada, barnaamijyada waxbarashada ay bixiyaan iyo qaab dhismeedkooda, maxay ahayd ay jaamacadda ama macadyada duna ay soo mareen kan aan hadda annagoo ku jiro oo kale geedi socodkooga markaad eegto. Tusaale ahaan jaamacadda Oromiya oo kale hadda la yidhaahdo, jaamacadda Oromiya, deegaanka Oromiya la yidhaahdo, waxay ahaan jirtay macad bay ahaan jirtay sidaan macadkeennan oo kale waagii hore loo asaasay, macad ahaan baa loo asaasay. Waxay martay heerar kala gedisan bay martay xagga qaab dhismeedka markii laga eego, maxay ahayday jaamacaddaas iyo xagga brograamyada barnaamijyada ay bixiso. Waxaa isbeddel ka aan annagu hadda dariiqadaan hayna ama waddadaan haynay soo martay run ahaantii. Waxayna noqdeen hadda jaamacadahaas deegaanadu leeyihiin kuwo baahida dhabta ee deegaanadaas ka jawaabaya, iyaga oo adeegsanaya nidaamyo kala gedisanoo sida daraasaadka iyo kor u qaadista xirfadda iyo aqoonta shaqaalihii hoggaaminta deegaanadaas kor u qaadaya. Annaguna sidoo kale markaas annaga oo taa eegayna khibrad wanaagga aan wadaagga aan u tagnay jaamacadaha iyo maxay ahayd macaahidda aan u tagnay, annagoo eegayna, waxaan rabnaa in kuliyadda deegaanka laga dhigo mid kaalintii laga filayey ka ciyaari karta horumarka deegaanka ka socda iyo nabadgelyada deegaanka ka socda. Taas markaa waxay u baahan tahay gashi fara badan bay u baahan tahay, oo maadaama gashi fara badan u baahan tahay, waxaan is leenahay hadda wixii aad u baahnaydeen si isbeddel jaamacaddan loogu sameeyo kuliyaddan waan soo hella baan is leenahay. Run ahaantii waxa kale oon is leeyahay maanta waa fursad gooniya oo hadda ka hor aan jiri jirin. Jawiga siyaasadeed ee deegaanka ayaa horta saamaxaya in uu qofku si xor ah u fikiro, bulshadiisa wixii wax u tarayana kusoo kordhiyo, inuu si xora u fikiro, u dhaqdhaqaaqo, fikir uu keeni karo markaa bulshadiisa iyo deegaankiisa wax ka beddelaya. Run ahaan dhowaan hadduu Ilaahay yidhaahdo mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka oo madaxweynuhu ka mid yahay waan is aragnay. Waxaan ka siinay warbixin yaroo kooban socdaalkan aan deegaanada kale aan ku tegnay. Waxaan kala soo kulannay runtii wax aad noo dhiirigeliyey oo ah inay annaga xaggayga gaabis uu ka yimaado mooyaane in ma ogtahay hamiga aan ku hamiyeyna ee ah isbeddel in lagu keeno kuliyaddan uu fursad ballaaran haysto uuna hirgeli karo ayaan ka soo helnay. Dhowaanna hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa la qaban doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shir wada tashi oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hadduu Ilaahay yidhaahdo ay kasoo geli, hadduu Ilahay yidhahdo kasoo qayb geli doonaan iyo aqoon-yahanka aan is leenahay kuliyaddan isbeddelka lagu sameynayo fikrad ayay kusoo kordhin karaan, taasoo sal ku haysa ama ma og tahay la socota Safarkii aan soo samaynay, kuliyadihii aan soo aragnay, jaamacadahan soo aragnay, waxay ku kala duwanaayeen laba siyaabay ku kala duwanaayeen. Kow waa midda koowaade, waxa la yidhaahda facility-ga ay haystaan. Markaad eegto dhismayaasha, qalabka, qaybta tababarada gaagaaban lagu qabto, kuwa kalaasyada waxbarashada dhaadheer loogu talagalay, dhismayaasha maamulada loogu talagalay, markaad eegto waxay ahaayeen kuwa annaga run ahaantii dee aad nooga duwan oo uu la geliyey maalgelin aad u fara badan la geliyey. Sidoo kale waxay nagaga duwanaayeen heerarka waxbarasho ay bixiyaan. Dhowrka meelood aan soo aragnay, gaar ahaan jaamacadaha deegaan ahaan loo leeyahay ee Oromiya iyo Amhara Leadership Academigu. Oromia State University waxay leedahay, waxay bixisaa programyada master, ilaa heer master bay bixisaa waxbarashada labaad. Dhowaan sanadkan gudihiisana waxay bilaabayaan shahaadada saddexaad oo ah loo yaqaano PhD-ga loo yaqaano. Sidoo kale Amhara Leadership Academy wuxuu bixiyaa shahaadada labaad iyo ta saddexaad, masterka iyo PhD-ga loo yaqaano. Waxyaabahay nagaga duwanaayeen waa sidaas. Waxaa kaloo nagaga duwanaayeen run ahaantii markii la eego qaab dhismeedka kuliyadaha iyo jaamacadahaas, wuxuu ahaayeen kuwa aad u ballaaran oo dhammaan wax kasta oo loo baahdo oo deegaanka baahidiisa ka jawaabi kara, qaab ka jawaabi kara loo dhisay bay ii ahaayeen. Horta laba arrimood oon halkan ka sheegay ayaa doonaya oon doonaya ayaa jira. Midda koobaad, waxaa hadda hore ka hor jiri jirtay oo laisla dhex mari jiray kuliyaddan aqoonsi ma haysato. Annagu hadda waxyaabaha aan socdaalkan kusoo ogaanay waxaa ka mid ah jaamacadaha kale ee heer deegaan ee Oromiya iyo maxay ahayd Amhara Leadership Academy waxaa lagu aasaasay bayaan uu soo saaray baarlamaanka deegaankaasi. Wax aqoonsi ah ay uga baahan yihiin hay-addan Hirqa la yidhaahdo ma jiro. Waxay bixiyaan ilaa heer PhD bay bixiyaan, laakiin accreditation waxa la yidhahda ama aqoonsi ugama baahno, waayo waa legal entity ama hay-ad sharci ah oo sharciga deegaanka hay-adda deegaanka ugu sarreysaay ay soo saartay. Taas markii aan xog waraysi kala qaadanay, waxa keliya noo sheegeen waxaa weeyaan Hirqa in ay ku leedahay keliya uun wax la yidhaahdo audit role, educational audit role wax la yidhaahdo, ama inay baaritaan ku sameyso institutionadaas heer deegaan lagu aasaasay, programmashika heer deegaan lagu aasaasay, in ay standardkii ama heerkii loogu talagalay, ma og tahay, ee loo dejiyey heerka waxbarashada sare ee qaranka inay hirgeliyeen iyo in kale. Waa intaa un. Taas horta waa taa. Marka ardayda waxaan leeyahay kuliyaddan ka baxday shahaadadii haystaan waa sharci, meel kasta oo deegaanka ka mid iyo Etoobiya ka mid ah way kaga shaqaaloobi karaan sida deegaanada kale ay yihiin. Ta labaad, ardayda waxaan kaloon u ballan qaadaynaa waxaa weeye, Soomaalidu waxay ku maamahdaa kuwii ardada naga baxaya kuwa hadda ku jiraba qacma wadajir bay wax ku gooyaan. Annagu ka mas-uuliyan ahaan, ka maamul ahaan kuliyaddan waxaa nooga go'an inaan tayadeeda ilaalino, in si sidii hore ka duwan, hadday tahay agabka waxbarashada, hadday tahay curriculumka, hadday tahay macallimiinta, dhammaan wax alla waxa tayada waxbarashada gashi u noqonaya inaan dhammaystirno inta maxay ahayday karaankayaga ah. Iyaguna ka arday ahaan in ay, ma og tahay, kuwa weliba hadda si hadda dhigta in ay shuruucda iyo dhammaan waxyaabaha xeerasha u dejisan kuliyaddan ay si fiican ugu dhaqmaan si tayada loo ilaaliyo. Ardayga waajibaad lagu leeyahay baa jira, xuquuq buu leeyahay baa jirta. Waajibaadka ardayda annagu, xuquuqda ardayda annagu inaan ilaalino, iyaguna sidoo kale waajibaadkooga inay ilaaliyaan. Sidaad og tahay, xaruntu halkan oo keliya kuma koobno, waa Godayna xarun baan ku leenahay. Insha Allah xarunta Goday laftigeeda in aan sii ballaadhino oo programyada aan bixinno hadda lagu qaato kuwa ka ballaadhan, ka sarreeya Lagu bixin doono haddii fursaddu noo saamaxdana, sida qorshaha noogu jirto. Dadka kale ee deegaanka, muwaadiniinta deegaanka, dhalinyarta deegaanka u dhalatayna, waxaan fariin halkan ugu gudbinayaa in ballaadhin mustaqbalka, hadduu Ilaah yidhaaho, kuliyaddan lagu samayn doono oo xarumo kale ay ku yeelan doonto deegaanka, kolba sida aan isleenahay meelaha ugu habboon ee baahida ugu daran ka jirto inaan ka asaasi doono, hadduu Ilaah yidhaaho.
3dii toddobaad u dambeysay, mas-uuliyiinta ugu sarreysa kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka waxay howlo shaqo ugu maqnaayeen deegaano kala duwan oo dalka ka tirsan. Waxaan aadnay oo booqanay deegaanka Amxaarada oonu booqasho ugu tagnay. Waxaan booqanay jaamacadda Bahir Dar University, Amhara Academic Leadership. Waxaan booqanay Oromia State University. Waxaan booqanay iyaduna jaamacad kaloo Meles Zenawi University la yidhaahdo, hadda loo bedelay ama hadda loo bedelay African Leadership. Dhammaan ujeedadii hadafkayagu wuxuu ahaa aanu goobaha kala duwan ama jaamacadaha kala duwan aanu tagnay. Waxaan wada ogsoonnahay markaad goob shaqo joogto waxaa kugu xeeran waxaa la yidhaha challenges and opportunities, fursado iyo caqabado. Goob walba oo shaqo ayay leedahay. Caqabadaha markaad ka gudubto baad fursadaha ka faa'iideysan kartaa. Marka kuliyaddan aan joogno oo asaaskeedu muddo fog oo aasaasmay, taariikhaan haddaan dib uga laabana, marka ugu horreysay kuliyadda maareynta asaaskeedu u horreeyay wuxuu ahaa 91-dii tirsiga Ethiopia, tirsiga reer Yurubna 99-kii buu noqonaya markii u horreysay la aasaasay. Dibka bedelkii bayaanka ugu dambeeyey kuliyadda uu ku noqdayna wuxuu ahaa bayaanka tirsigiisu yahay 142/2006 tirsigan Ethiopia, taariikhda kalena ka noqonaysa 2014-kii. Waxaad garanaysaan taariikh ahaan meesha ah muddada intaa leega 22-ka sane laga joogo shaqooyinkii loo baahnaa iyo waxyaalihii asaaska u ahaa ee lama fulinin. Marka annaga waxaan go'aansanay bal si isbedel aan ugu sameyno jaamacaddan ama kuliyaddan, in aan caqabadahan iyo dhibaatooyinkan jira markaan darisnay inaanu soo eegno, soo nidhayno, aqoon isweydaarsi iyo aqoon kororsi aan u tagno jaamacadaha kale la midka ah ee deegaanka ka jira. Marka waxaan ka soo faa'iidnay waxyaalo badan. Tusaale, kuliyaddeena dhibaatooyinka u badan ee ka jira waxay dhanka shuruucda. Waxyaalaha lagu waxa weeye laga duulaana waxa weeye mar walba wax ku kala socdaana waa shuruucda asaasiga keli ah. Waxaa meeshan ugu nimid oo yaalla ahayd bayaankii lagu asaasay, bayaanka aan sheegaya tirsigiisu 142/2006 uu ahaa. Shuruucihii ka hooseeya, academic charterka hadday tahay ama academic legislationka hadday tahay, xeer hoosaadyadii, waxyaalahaas oo dhan maysan jirin. Marka si waxa weeye waxbarashadu waa dynamics, waxyaala isbebedeli weye mar walba. Si waxa weeye gashi buuxa oo aan wax kaga qaban karno dhibaatooyinkan ama challengeskan nagu xeersan yaan horta meelaha u aadnay. Ujeedadu maxay tahay ka dambaysa? Ujeedadu waxa weeye in baaxadda, tayada iyo tirada ardayda ee kuliyaddan ay qaadanayso kor loo qaado. Waxaan ogsoonahay deegaankana baahi badan oo dhanka waxbarashada ah ka jirta. Deegaanku wuxuu leeyahay laba jaamacadood keli ah. Waxaan nahay deegaanka saddexaad ee ugu qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan Ethiopia. Deegaan ahaan deegaanka labaad ee ugu ballaaran baan nahay markii Oromia laga yimaado. Oromia iyaguna ka labaad baan nahay. Marka baahida waxbarasho ee ka jirta kuma filo ama ma buuxin karto labada jaamacadood ee deegaanka ka jirta. Qabdahar waan ognahay way cusub tahay, way lafteeda 2015-kii buu asaaskeeda ahaa. Saa la adligeed baahida ugaarka ee deegaanka waxaa xallin kara inay hesho jaamacad ugaara ama goobo ugaar oo dadkeedu wax ku bartaan. Marka annaga hadafkeeda kow in la ballaariyo waxa weye meeshan ay noqoto meel ballaaran oo bulshada oo dhan u adeegi karta, in goobo branchyo ah ama laamo lagu sameeyo gobolka, gobolada. Tusaale ahaan Oromia oo kale, dhammaan goboladeeda oo dhan waxay ku lahayd Oromia State University laamay ku leedahay jooga. Sababtoo qofka Filto, Mooyaale, City cidhifkiisa jooga way ku adag tahay ardayga inuu Jigjiga intuu yimaado uu guri kiraysto oo uu ku noolaado, way ku adkaanaysa. Marka iyaga laftigooda in goobahooda loogu geeyo waxbarashada iyo waxyaalahan qorsheynayna ayay ka mid tahay. In baahida hogaamineed meeshan waxaa loo aasay marka koowaad leadershipka, in baahida hogaamineed ee ka jirta wax laga bedelo, in qofka hogaan leadershipka waxyaalo kala duwan bay dadku background kala duwan bay leeyihiin, in lagu tababaro Waxa la dhahayay anshaxa hogaamineed, oo qofka hogaamiyaha ah inay cilmi badan iyo aqoon fara badan u leeyahay waxaan uu hogaaminayo, dadku hogaaminayo. Marka waxaan isleenahay waxaanu ka jawaabi doonaa oonu jawaab u heli doonaa baahiyihii ballaarnaa ee dhanka waxbarashada ah ee ka jiray deegaankeenna. Waxay noqon doontaa baahiyaha faraha badanna waxaa sababay inaan shaqooyin fara badan la qaban tobannaankii sane u dambeysay oo dhanka waxbarashada coverage fara badan aan laga samayn. Laakiin xukuumadda hadda jirta waxay go'aansatay in wax laga bedelo sectorka waxbarashada. Miisaaniyadda u badan ee deegaanka waxa loo qorsheeyay waa dhanka waxbarashada. Therefore, annagoo waxyaalaha hiigsanayna waxaan go'aansanay, annagoo ka faa'iidaysanay isbeddelka deegaanka ka hirgalay iyo ka waddankaba, in isbeddel ballaaran kuliyadan lagu sameeyo, maadaama fursad u haysano. Hadafkayo keliya deegaanka keliya ama waxaan hiigsanaynaa Geeska Africa inay u noqoto xarun waxbarasho wax lagaga bedelo deegaanada jaarka oo dhan, mustaqbalka in center of research ay noqoto, xarun daraasaad oo deegaanada kale xitaa walaalaha anahay nagu xeersan laga caawiyo, oo waxa weeye laga waxbarashadooda lagu kabo. Markaanu ka gudubno baahida deegaanka, markaan xalino, inaan xagga u gudubno. Hadafkayga koowaad way visionka ay kuliyadana ay leedahay.
Kuliyadda Maaraynta iyo Adeega Shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana jirtay in ka badan 23 sano, waxaana hadda la wadaa dadaallo kor lagu qaadayo waxbarashada ay bixiso, iyadoo kuliyadda ay ku sugnaayeen toddobaadadii u dambeysay koox ka socotay wakaaladda qiimeynta tayada imtixaanaadka sare ee qaranka, kuwaasi oo sheegay inay aada ugu qanacsan yihiin tayada imtixaanaadka dhigriiga ee ay kuliyaddu bixiso. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeeni gaarka ah een ku eegeynay kuliyadda Maareynta iyo Adeega Shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, dadaalada ay ugu jirto sidii ay kor ugu qaadi lahayd tayada waxbarasho ay bixiso. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ahna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.